Ictiraafkii ma inaga inoo soo socdo ilaa berri ilaa saa dambe. February hadday bilato wiinala yaalaa. Waxaan u malaynayaa wasiirkan magaca Rooble la yidhaha Ciisaha uu qaalibay. Wasiirka wasaaradda golayaasha iyo dastuurka, Wasiir Cabdinaasir Buuni, wasiirka cusub ee isagana martiqaadka loo sameeyey maanta, Rooble Muuse Cabdi, iyo wasiirkii wasaaradda garsoorka, xildhibaanada kuwii hore ee naga waaweynaa, anaga naga horreeyey ee halka fadhiya, iyo wasiiradii horeba waan israacinayaa. Wasiirada oo dhanna waan israacinayaa iyo wasiir ku-xigeenadoodaba. Salaadiinta iyo cuqaashaan ku xigsiinayaa. Waayeelka kale ee faraha badan ee maanta halkan isugu yimina mid walba waxaan ku salaamayaa milgihiisa. Intaa markaan ka gudbo, dee labadii wasiiree ugu waaweynaabaa maanta Cabdinaasirna dhex fadhiya. Waxaan halkan arkayaa Saleebaan oo cadaaladdii jooga iyo Rooble oo isna wasaaraddii difaaca jooga iyo wasiir Buuni oo u dhaxeeya. Labadaa wasiir ee maanta uu marti qaaday waa laba wasiir oo dastuurka ku qoran. Xilkooda iyo waajibaadkooda wasaaradaha kale oo dhan kuma qora. Miisaankooday leeyihiin labada wasaaradoodba. Intaa haddaan ka gudbo, kaftankii baa ii hadhay. Soo dhoweyntii iyo martiqaadkii labadii xildhibaan iiga horreeyey baa yidhi, laakiin waxay ilaabeen dadka la martiqaaday inuu lixda gobol iyo 23kii degmaba ka kooban yahay. Waa dhannahay maanta. Waxaan u malaynayaa ictiraafkii ma inaga inoo soo socdo ilaa berri ilaa saa dambe. February hadday bilato wiinala yaalaa, Januaryna waa gebagebo. Kelmad waxaan odhanayaa wasiirka cusub. Wasiirka cusub waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan leeyahay wasaaraddii dalka ugu weynayd baa lagu geeyey. Ciisuhu markay kaftamayaan rig bay yidhaahdaan, markay runta ka tahayna rax bay yidhaahdaan, laakiin dadkoo dhan baa berigaa wada Ciise ahaa. Dadkoo dhan ayaa wada Ciise ahaa. Magaca Rooble la yidhaahna reerka aad ka soo jeedda uu u qaalibayey. Rag baa maalintii waxay u soo socdeen lix Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa Laasqoray buu ka soo baxay. Saylac baa markaa suldaanka Rooble lagu boqray, Ugaas Rooble. Waxaan u malaynayaa wasiirkan magaca Rooble la yidhaha Ciisaha uu qaalibayey. Ilaahay kii colaadihii dalka sanadkii 23-ga inagu dildilaacay horta kii dejin lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Nin dhakhtara oo dalka heer wax badan wax badan ka ogna waa dad. Raggu waxa u haystaan dhallinyarada uun, dhallinyaradu inaanay waxba ogeyn. Dhallinyaradu intii ay imika kacaameen, isagu weliba dhakhtarnimo 7 sannadooda u dheer, way naga nasiib wanaagsan yihiin oo waxay heleen hadalkii maalin la yidhi dalku intuu soo jirayba way ogyihin. Yaan loo qaadanin dhallinyaradu in ay dalka qabyo ka tahay. Waxay heleen dadkii oo wada nool oo wada hadlaya 100kii sannadood ee ugu dambeeyey. Buugaag bay akhriyeen, waddanka way ka warhayaan. Yaan la odhanin dhallinyaray u badan yihiin wasiiradu. Xilliga uu ninku shaqayn karaa waa xilliga uu da'daa yahay. Madaxweynaha soo xushay Rooblena aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaydu magaca Rooble la yidhaahdaa inuu Ciisaha u qaaliban yahay ogaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay Somaliland oo dhani rax tidhaahdo. Ciisena si gaara buu magaca u leeyahay. Isagana waxaan leeyahay Ciisena, waxaan leeyahay Ciisow rax dheh. Magacana waa Ciisa inoogu weynaayo. Magaca Ciise dadkoo dhan baa wada ahaa beriga Soomaalida Ciise loo wada yaqaanay.
Aad baan idiin salaamayaa intiina ka soo qayb gashay ee 23-ka magaalo ee doorashooyinku ka dhacaan ee Somaliland iyo lixda gobolba ka halka fadhida. Nin idiin sheegi kari maayo ninka aan sheegayaa, laakiin waa laandheerihii inoogu weynaa ee laandheeruhu dhalay, waa Suldaan Naasir baa fadhiya. Ilaahay ha ku sharfaan leh. Wakhtigoo gaaban, aminteedu gaaban tahay, waxa weeye hadalka waan idinku badiyey. Haddaan wax dhaafay, waxaan xusuustay inaan ninkii inoogu weynaa aan dhaafay ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan isagana uga mahadnaqayaa wasiirka cusub ee u magacaabay. Ilaahay ha kaa ajisaasiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.